Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud Dhunkaal oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare. Waxaanuu xildhibaanku ugu baaqay inay nabadda qaataan islamarkaasina ay ka waantoobaan fadqalala uu sheegay inay ka wadaan gobollada bariga. Xildhibaankaoo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay golaha wakiilada ayaa sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inay waxqabad muuqda ay ka hirgeliso gobollada bariga. Waxaanuu ka hadlay ballanqaadyo madaxweyne Muuse Biixi u sameeyey deegaanka Yube oon weli fulin iyo ciidankii ku sugnaa deegaanka Yube oo raacay Korneyl Caare tabasho ay xukuumadda ka qabaan awgeed.
Taasoo jirta maanta oo gobolkiina yididiila gashay ee gobolkii xaggii aqoontii iyo wax walba dibudhaca oo hadda yididiilo la filayay, ma filayn maanta in jabhadi meesha ka abuuranto. Matalan Caare oo kale, Caare anoo aad u ixtiraamaya, kulli biixtiraam, markii aan eegay, markii aan qeexay, markii aan wax badan ka war helay, Caare bilaayun baa ka maqnayd, ma malayn maayo wax kaloo ka maqnaa. Laakiin dhallinyarada Yube ka raacday wax badan oo xuquuqa baa ka maqnaa, darayskoodii baa ka maqnaa, derajadii baa ka maqnaa, dhaqaalihii baa ka maqnaa. Iyagana hadda waxaan u sheegayaa wixii aa xaq u lahaydeen qori ku heli mayna, qalin caaradii baan ku helaynaaye, isdejiya, aan wada hadallo, aan isugu nimaadno. Bixsaanag Caarena waxaan leeyahay gobolkeennu maanta dagaal uma baahna. Haddii wax khaldameen oo insideka ay ka khaldameen xagga ciidanka, procedureka iyo arrimahaas, taasi waa wax gaara oo idinka deydinta, laakiin sabab maanta aad bannaanka ugu baxda awoowe anigu ma qabo.
Xildhibaanka ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu noqdo madaxweyne hayina oo bulshada dhegaysta islamarkaasna shacabka isku wada, waxaana uu yidhi:
Marka waxaan rajaynayaa in arrinta miiska wadahadalka, madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, hal caaraynuu taaglaanaya, 100 caaraa iman doonee, dadka u soo joogso dee taladaha lagula wadaago oo wixii macquula. Hadda shalay wuxuu ka hadlayay madaxweynuhu, wuxuu lahaa shalay wuxuu ka hadlayay madaxweynuhu, wuxuu ka hadlayay xisbiyaasha. Marka waa runtii soo jeedin baa lagu leeyahay, go'aanka ugu dambeeyana isagaa leh, laakiin dadku inay wada tashadaan, wax wada habeeyaan waa wax loo baahan yahay. Runtii gobolkana madaxweynuhu waa tegey, ilaa Hadaaftimuu tegey, ilaa Yubbuu tegey. Cabasho badan baana noola yimi. Cabashadii weli madaxweynuhu jawaab kama bixin degmadii Yube, laakiin sanad buu weli sanadkii uga buuxsan, waa la sugayaa, jawaabtana waa laga sugayaa. Dhallinyarada Yube ee Caare raaceen waxaan leeyahay gurigiinni ku soo noqda, berritaa laydinkaga tegayaa meesha. Wixii aa xaq u lahaydeen iyo xuquuqna annagaa doonayna, waana keenaynaa. Degmadana wixii keenayaad ka dhiman waan ku maqannahay, hadday noqon lahayd gaadhiga ambalaasta, hadday noqon lahayd waxyaalihii ay xuquuqda u lahayd iyo in capacity building loo sameeyo, kor loo soo qaaday degmada, maadaama ay dee codadkii ugu badnaa maanta meesha keentay, ahna ay tahay degmadii nabadda Somaliland laga aasaasay ee saddexda goor la fadhiistay ee beledul aamiinka loo bixiyey.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan iyo Maxamed Coday, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.